خلق السماوات.
Bismi illah, alxamdulilah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suurat alqiyaama makiya wa aayaatuha 40. Suuraddaas Maka ayay ku soo degtay waqtigii nebigu Maka joogay, aayaadkeeduna waa 40. Magaca suuradda sida ka muuqata qiyaamay ka hadlaysaa. Nuxurka iyo ujeeddada ugu weyn waa bacfiga iyo abaalmarinta oo ka mid ah arkaanta iimaanka mid ka mid ah. Xoog marka waxay saartay suuraddu qiyaamada iyo ahwaasheeda, saacadda qiyaamo iyo shadaa'ideeda, dhibaatada ka dhacaysa, iyo qofka xaaladiisa marka lagu soo xaadiro sida uu noqonayo iyo waxa uu la kulmayo gaalku aakhiro, wax dhibaatooyin ah oo qabriga laga bilaabo ilaa maaragtay laga gaaro naartii weyneed. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa dhaar Ilaahay uu ku dhaartay qiyaamada iyo nafsu lawaama, naf yacni is-eedaynaysa oo khayrkii ay ka tagtay iyo shartii ay samaysay bay ka nidaamoonaysaa. Dhaartaas marka waxaa loogu dhaartay in dadka lasoo bixinayo oo ay qiyaamadu dhab tahay. Waxaa la sheegay calaamaadka maalintaas qiyaamada wax ka mid ah in maaragtay aragga dadka uu wareerayo, dayixii nuurka laga qaadayo, faidaa bariqa albasaru wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar, tilmaamahaas laga sheegay. Waxaa kaloo suuraddu ka warantay nabiga calayhi isalaatu wasalaam sida uu uga fakarayey ama uu uga murugoonayey qur-aanka qabashadiisa. Jibriil markuu u yimaado oo qur-aanka uu ku akhriyo, wuxuu durbaba ku degdegayey inuu si fiican qur-aanka u qabsado oo waa ku degdegayey. Marka waxaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Ballanqaad baa la siiyey, waxba ha degdegin, iska dhegayso, annagaa inaa xifdisid kuu ballan qaadnay, annagaa kuu bayaaminayna tafsiirkiisa wixii aa u baahatid. Suuraddu waxay sheegtay dadku inay u qaybsamayaan aakhiro laba qaybood, dad la yidhaha sucadaa iyo dad la yidhaha ashqiyaa. Sucadada wejigoodu waa nuurayaa, rabbigooday fiirinayaan. Ashqiyadana wejigoodu waa mugdi oo maaragtay madow, waxaa ka kor noqonaysa yacni maaragtay madow iyo boor. Waxaa suuradda lagu khatimay in la sugo xashriga dadka lasoo kulminayo iyo soo celinta adilo maaragtay caqli ah oo dadku ay arki karaan. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, alam yakun nudfatan min maniyin yumna, uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu zawjayni adakara waalunhaa, alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta. Bini aadamkii sidaas soo maray maraaxishaas, nudfo iyo calaqo, kabacdina qof laga dhigay, Allaha sidaas wax u sameeyey oo simay miyuusan awoodin inuu soo celiyo oo soo nooleeyo? Balaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo. Walaa uqsimu, waxaan kaloo ku dhaaranayaa, binnafsi allawaama, nafta eedaynta badan oo is eedaynaysa wixii khayraho ka tagtay Iyo wixii sharhoy la timid bay isku canaananaysaa. Lawaama taluumu saaxibahaa cala alkhayri waashar wa tandamu calaa maa faata. Wixii ka tegana waa qoomamaynaysaa. Waxaan ku dhaartay qiyaamada maalinteeda iyo nafta iscanaananaysa. Latubcathunna, jawaabtii qasamka, waa laydinsoo bixinayaa. In laydinsoo bixinayana waxaa daliil u ah ayaxsabu linsaanu, bini aadamka ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan soo kulminayn cidaamahu, lafihiisii? Ma sidaasuu u malaynayaa inaanan awoodin inaan soo celinno lafihiisii oo meelihii kala tagsanaay in layskugu keeno? Ayaxsabu linsaanu, bini aadamka ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca cidaamahu, inaanan soo kulminayn lafihiisa? Balaa qaadiriina, waxaan awoodnaa calaa an nusawiya, inaan sinno banaanahu, farihiisa inaan sinno. Farihii haddii la sinay, maxaa u malaynaysaa intii kale? Faraha waa wax cajaa'ib leh oo Ilaahay wuxuu maaragtay leeyahay balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah, waxaan awoodnaaba inaan farihiisii sidoodii inta ku soo celinno aan sinno. Waxaa hadda waxyaalaha cilmiga xadiidka la gaaray ka mid ah faraha dadka markii la rabo dembi ay galaan ama hadhow la rabo in wax lagu qabto in faraha laga qaado. Farahaas marka calaamaad baa ku yaalla oo qof qof u eg ma jiro. Hadda indhahaba ka sii daranoo loo arkay oo qofka lagu qabanaya, laakiin faruhu calaamaad bay leeyihiin, qof qof shabbahaya male. Subxaana Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahy waxaan soo celinaynaa farihii iyo wixii ku yiilay. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana, faraha maaragtay darafkoodii inaan sinno oo sidoodii ka dhigno. Bal yuriidu linsaan, bal iska daa inuu sidaas maaragtay ku socdo bini aadanku. Yuriidu linsaanu, bini aadanka wuxuu doonayaa liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo amaamahu, isaga waxa ka horreeya, waxa ka horreeya inuusan qiyaamo uusan ka fakerin, inuusan waxa ka horreeya yacni ka walbahaarin, sidaas buuba maaragtay u malaynayaa. Bal yuriidu linsaanu, bal macnaha waa iska badaa hadalka hore. Yuriidu linsaanu, wuxuu doonayaa liyafjura amaamahu, wixii ka horreeyey inuu faajirnimo ku sameeyo. Yamdiya quduman, hore inuu u socdo. Yaquulu linsaanu acmalu uma atuubu qabla yowmi alqiyaama. Wuxuu leeyahay waan iska shaqaysanayaa, ka bacdi waa toobad keenayaa qiyaamada intaan la gaarin. Yaa u ballan qaaday in sidaa ay noqonayso? Waxay ku fasireen mufasiriin badan huwa aladii yucajilu adunuuba wa yusawiqu altawba, yusawifu altawba, waa midka dembiga degdegsanaya, towbadana sawfa dhahay, toobad keeni doona. Yusawif waa sawfa. Qaar waxay yidhaahdeen huwa alkaafir yukadibu biyowmi alxisaab, waa kaafirka beeniyey maalinta xisaabta. Wa haada huwa aladharu min almuraad, ujeeddada kana aada u muuqda. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa midkaas, bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah. Yas'alu, wuxuuba weydiinayaa asagoo jeesjeesaya, ayaana goorta yowmu alqiyaama, qiyaama ay dhici doonto. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Wax badan baa soo marteen. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa ayaana yowmu alqiyaama. Su'aal ma ahan uu u baahan yahay inuu wax caddaysto, waa su'aal istihzaa wa istikbaar, jeesjees buu ka wadaa. Goormee qiyaamada a sheegaysin ay dhacaysaa?
Yaquulu mataa yakuunu yowma alqiyaama, wa inamaa su'aaluhu su'aala istibcaad liwuquucihi, maalintaa dhicitaankeeda uu baciisanayaa, fogaysanayaa. Wa takdiibun liwujuudih, jiritaanka maalintaasna waa beeninayaa. Faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar. Markuu arko marka qiyaamadii iyo xaaladaheedii ayuu wuxuu leeyahay xaggee la aadaa oo loo cararaa. Fa idaa bariqa albasaru, aragga markii uu wareero. Bariq waxaa la yidhaha qofka hilaaca, markii qofka indhaha ku dhaco wac uu yidhaahdo, indhihii asagana waa isku darsamayaan oo wax fiican ma arkayo. Marka bariqa laga soo qaaday. Qiraa'aad kale waxaa jira dhahaya fa idaa baraqa, bariqa iyo baraqa labada waa jira. Fa idaa bariqa albasaru, araggii markii uu wareero, laa yartadu ilayhim darfuhum wa af'idatuhum hawaa baan soo marnay. Markii argagax iyo dhibaato ay arkaan oo indhihii meel ay ku sugnaan waayaan oo ayaga dhan maantao dhan walac ay leeyihiin. Wa khasafa alqamaru, dayixiina uu madoobaado nuurkii ka tago. Wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina laysku keeno, lasoo jamciyo oo laga dhigo wax maaragtay duuduuban. Ida shamsu kuwirad, waa la duuduubay sida cimaamadda loo duuduubo. Wa ida anujuumu nkadarad, xidigiina waa soo daadanayaan. Marka waa qiyaamadii. Wa jumica ashamsu waalqamar yaquulu linsaan, bini aadamka wuxuu leeyahay kaafirka ah yowmaidin maalintaas, ayna almafaru, cararid xaggee jirtaa, xaggee loo cararaa? Ayna almafar. Markuu arka wey bini aadamkii ahwaashaas qiyaamada, markaas maaragtay qoraxdii iyo dayixii lasoo kulmiyey, nuurkiina laga qaaday dayixii, indhihiisana ay mar kasta walac leeyihiin, xaggee loo cararaa uu leeyahay. Ayna almafaru? Kallaa, meel loo cararo ma jiro. Kallaa laa wasara, meel loo cararo loo badbaado ama loo baxsado ma jirto. Maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Malja iyo magangal iyo cararid ma jirto. Kallaa laa wasara, waxa weye meel badbaado ah ma jirto ama loo cararo. Laysa lakum makaanun tactasimuuna fiihi, meelaad isku ilaalisaan. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayay ahaatay yowmaidin maalintaas almustaqaru, meesha loo sugnaanayo loo noqonayo marjica. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, rabbi baa loo laabanayaa oo asagaa maaragtay turjac wailayhi turjacuun, meelo badana kusoo marteen. Wa ila llaahi almarjic. Yunabba'u linsaanu, ilaahay markii loo soo laabto, yunabba'u linsaan, bini aadamka waxaa looga warramayaa yowmaidin maalintaas bimaa qadama, wixii uu hormarsaday, wa akhara, uu dib marsaday. Yacni acmaashiisoo dhan, middii hore iyo middii dambe, tii awalka ahayd iyo middii aakhirka ahayd, mid yar iyo mid weyn. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan. Camalkii oo dhan baa meeshaan yaalla oo laga soo qoray. Yunabba'u linsaanu, bini aadamka waxaa looga warramayaa yowmaidin maalintaas bimaa qaddama wa akhara, wixii uu hormarsaday ama dib marsaday. Bal ilinsaanu, bini aadanku, calaa nafsihi, asaga nafsadiisa, basiiratun, asagaa shaahid u ah, markhaati ku furaya. Walow alqaa, haba tuuro, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa. Anugu saasaan ahay, saasay maarata wax u dhaceen, wuxuu raba ha sheego, asaga laftigiisa ayaa isku markhaati furaya. Maqalkiisii iyo labadiisii gacmood, labadiisii lugood, jawaarixdiisii oo dhan baa ku markhaati furaysa.
Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Bal ilinsaanu, bini aadamku, calaa nafsihi basiira, naftiisa asagaa u aqoon badan, isagaa shaahid iyo markhaati ku ah wixii uu sameeyey. Walow alqaa macaadiirah, haba tuurto cudurdaaryaalkiisoo, asagu hadduu rabo ha isku dayo inuu wax inkiro, laakiin asagu waa is og yahay. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban, saasaa lagu leeyahay, kitaabkaaga akhriso, adaa naftaada iskugu filan xisaab. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calaynaa bayaanah. Waa tacliim Ilaahay uu barayo rasuulkiisa Muxameda kayfiyada waxyiga uu uga qaadanayo malagga. Awal waa degdegayay inuu maaragtay aan waxba ka fakan qiraa'ada, marka Jibriil ayuu maaragtay ku boodayaa. Waxaa la amray marka markuu malagga u yimaado oo waxyiga uu ku dul akhrinayo inuu dhegaysto. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu laabtiisa ku kulminayo qur'aanka oo loo fududaynayo hadhow inuu sidii u akhriyo, ka bacdina tafsiirkiisii loo bayaaminayo. Waa saddex xaalo. Marka xaalada koobaad, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, kulminta lagu kulminayo laabtiisa in uu xifdiyo. Tan labaadna akhrintiisa uu dib u akhriyo. Tan saddexaadna macnihiisa in loo fasiro oo loo caddeeyo. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, sidaasaa lagu yidhi. Ha degdegin qur'aanka inta aan lagu dhammayn waxyigiisa, iska sugoo dhegayso, kabacdi waa sidaasaa helaysaa. Laa tuxarik bihi, qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, adoo qur'aanka ku degdegaya oo haddii jeer inaad ka daba tiraahdid waxaa leeyahay dhegayso. Waa sida hadda macallimiintu ardada ay wax ugu meeriyaan, oo markii loo meeriyo kabacdi uu sidaa ardaygiina uu u laqinayo oo u qaadanayo. Laa tuxarik bihi, qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, adoo ku degdegaya. Inna calaynaa jamcahu, annaga ayaa korkeenna ay tahay jamcahu, kulmintiisa laabtaada lagu kulmiyo qur'aanka, wa qur'aanahu wa qiraa'atahu, iyo akhrintiisa hadhow dib u akhrisid, labadaba annagaa ballan qaadnay. Inna calaynaa jamcahu fii sadrika, laabtaada in lagu kulmiyo, wa qur'aanahu wa an taqra'ahu, inaad akhrisid. Faidaa qara'naahu bilisaani Jibriil, haddaan ku akhrino, fattabic qur'aanah, fattabic qiraa'atah, qiraa'adiisa dhegayso oo markaas ka bacdi uma ina calaynaa bayaanah, markaa ka bacdina tafsiirkiisii iyo macnihiisa lagu bayaaminayo. Waa isla socdaa marka qur'aankii alfaadiisii iyo macaanidoodii labadaba nabiga hal maraa la baray. Dadkii horena saasay u qaadanayeen, qur'aan mujarada wax dhigan jira ma leh, macnaha iyo way isla socdeen alfaadda. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa. Faidaa qara'naahu biwaasitati Jibriil haddaan ku akhrino, fattabic qur'aanah, fattabic qur'aanahu, qiraa'adiisa dhegayso, kabacdina sidaa u akhrinaysa. Uma ina calaynaa bayaanahu, markii qur'aanka aada xifdisid oo aad akhrinaysid, annagaa haddana kuu bayaaminayna macnihiisii. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari uu warinayo, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam yucaaliju min atanziili shidda, qur'aanka dhib buu kala kulmi jiray markii hore. Fa kaana yuxariku shafatayhi, labadiisa bushimoodou dhaqdhaqaajinayay, Ibnu Cabaasna marka ninkii ka dambeeyo asna fa ana uxariku shafatii kamaa kaana rasuul llahi yuxariku shafatay, waa musalsal. Faanzla allahu caza wajalla laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qaala jamcahu fii sadrika uma taqra'ahu faida qara'naahu fattabic qur'aanah, ay fastamic lahu wa ansid, dhegayso. Uma ina calayna bayaanahu. Fakaana bacda dalika ida indalaqa Jibriil, markuu iska tago, qara'ahu kamaa aqra'ahu, sidii uu u akhriyey buu usoo akhrinay, ballanqaadkii haysta. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Annagu waxyigii ma hayna, laakiin walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilahay annagana waa noo sahlay, laakiin nebigana markaas sidaasaa loo ballan qaaday, ummaddii kalena waa loo fududeeyey oo waxyaalo fara badan baysan dadku xifdi karin, qur-aankana waa xifdiyaan, waa mucjizo wey. Kalaa waxaa maaragtay sugan ama kalaa ka jooga adduunyada iyo waxaa ku degdegaysaan. Bal tuxibbuuna alcaajila, waxa aad jeceshihiin middaan degdegayso adduunyada. Yacni dadka maxaa ku xambaaray inay qiyaamo beeniyaan oo qur-aankii nebiga lagu soo dejiyey khilaafaan? Sababta ku kallifaysa waxay tahay hamigooda iyo fakarkooda wuxuu yahay adduunyadan ay ku mashquuleen oo ay daartii aakhiro uga mashquuleen. Bal tuxibbuuna alcaajilata, midda degdegayso adduunyada ayaa jeceshihiin, wa tadaruuna alaakhirata, midda dambaysana waa ka tegaysaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Kalaa marka waa radci iyo zajri, arrinkaas waxa weye ka jooga. Bal tuxibbuuna alcaajilata, waxaad jeceshihiin adduunyada degdegaysa, wa tadaruuna alaakhira, aakhirana waa ka tegaysaan. Waana u jeeddaa wax waaqica loo jeedo sida adduunyada dadku ay ugu dadaalayaan oo ay uga fakarayaan oo ay u kallahayaan, khayrka sidaa uguma kallahayaan ugumana degdegayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala bihaa faaqira. Dadkii baa laba qaybood noqday markii aakhiro la tegey. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun waa ifayaan. Nadra waa wanaagga iyo quruxda iyo dhalaalka ka muuqda. Wujuuhun yowmaidin naadira, meelo kale waxaa laga cabiray yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, bayaad qurux. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun waa kuwo ifaya wujuuhdaasi, ilaa rabbihaa naadira, rabbigoodayna fiirinayaan oo ay toos u arkayaan. Taraahu ciyaanan kamaa rawaahu albukhaariyu raximahu llah fii saxiixihi, inakum satarawna rabbakum ciyaanan, rabbi baa arkaysiin toos iyadoon waasida iyo waxba idinka xigin. Waqad habatat ru'yat lmu'miniina lilaahi caza wajalla fii daari alaakhira, waxaa sugnaaday mu'miniintu inay alla arkayaan daarta aakhiro fi laxaadiidi asixaax bayna ku sugnaadeen min turuqin mutawaatira, duruq aad u fara badan oo isdaba joog ah cinda a'immati alxadiid, laa yumkinu dafcuhaa walaa mancuhaa, in la difaaco ama la manciyo aysan suuragal ahayn. Lixadiidi Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma wahumaa fi saxiixayn Bukhaari Muslim, ana naasan qaaluu yaa rasuula Allah, dad baa waxay ku yidhaahdeen rasuulka, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, rabbigeen ma arkaynaa qiyaamada? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi waalqamar laysa duunahumaa saxaab, ma ku dhibaatoonaysiin Aragtida qoraxda iyo dayaxa aan wax daruura ka sokayn, waa daruur ma leh, cirku caad ma leh, hameen iyo maalin qoraxdii waa faydan tahay, dayaxiina waa faydan yahay oo wax daruuraha idinka xigta ma leh. Ma isku dhibaysaan marka? Hal tudaaruuna, ma isku dhibaataynaysaan oo ma isku cidhiidhinaysaan fii ru'yati ashamsi waalqamar, dayaxa iyo qoraxda aragtidooda, laysa duunahumaa saxaab, oo daruur aysan ka sokayn? Qaaluu laa, may yidhaahdeen. Qaala fa inakum tarawna rabbakum kadalik, rabbigiina arkaysaan sidaas waadixaa. Waxaa la isku shabbahaya waxay tahay aragtida qoraxda iyo dayaxa aan wax daruura ka sokayn oo si waadixa loo arkay, rabbina sidaas waadixa loo arkayaa. Wa fi saxiixayn Bukhaari Muslim can Jariir ibn Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala nadara rasuulu llahi sal lla ly slam ila alqamari leylata albadri, nebigu wuxuu fiiriyey dayax 14aad ah. Faqaala inakum tarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar, dayaxan 14aadkaa sidaa u arkaysiin baa rabbi u arkaysiin. Dayaxa hameenkaas waa marka ugu iftiinka badan yahay. Waalqamari ida tasaq. Fain istadactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi walaa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodi kartaan inaan laydinkaga adkaan salaad ka horeysa qoraxda soo bixiddeeda, waa salaaddii subax, walaa qabla guruubiha, iyo intaysan qoraxdu dhicin ka hor, waa casarkii, fafcaluu, salaaddaa tukada oo sameeya. Fa fii hadihi alaxaadiidi wagayriha, axaadiistan iyo kuwo kale, ila mutawaatir uu ku yidhi, mutawaatirkuna waa axaadiis fara badan oo cadadba cadad tiro badan uu ka wariyey ilaa nebiga laga gaaro. Axaadiistaas iyo kuwo kaleba ana almu'miniina yanduruuna ilaa rabbihim caza wajalla, rabbigooday arkayaan fi lcarasaati wa fii rawdaati aljannaat, waa banka iyo jannaadka. Wa hada bixamdi illaahi mujmacun calayhi bayna asaxaabati waataabiciin wa salafi hadihi alumma, saxaabadii iyo taabiciintii aragtay saxaabada iyo ummaddan dadkeedii hore, kama huwa muttafaqun calayhi bayna a'immati alislaam wa hudaati alanaam, makhluuqa dadkii hanuuninayey iyo a'immadii islaamka sidaas isku waafaqsan yihiin rabbi inay arkayaan dadku mu'miniinta ah. Wastadalluu aydan, waxay u daliishadeen biqowlihi tacaala kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, suurat lmudafifiin. Gaalada rabbi waa laga xijaabayaa. Haddii laga xijaabaya marka muminiintu arkayaan waa min baabi awlaa. Qaala Shaaficiyu raximah allahu tacaala maa xajaba alfujaara, fujaarta waxaa xijaabay ilaa waqad culima ana alabraara yarawnahu caza wajal. Fujaarta wuxuu leeyahay maa xajaba alfujaara, wixii laga xijaabay, ilaa waqad culima ana alabraara yarawnahu caza wajal. Dadka abraartaa rabbi bay arkayaan maadaama laga xijaabay fujaartii. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waqad tawaatarat alakhbaaru, axaadiista ayaa mutawaatir noqotay can rasuuli illahi sal ly salama bima dalla calayhi siyaaqu alaayati alkariima, wahiya qowluhu tacaala ilaa rabbihaa naadira, rabbi bay arkayaan. Wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas baasiratun, wejigoodu waa macbuus, wejigoodaa duuduuban. Baasira iyo cabasa waa isku mid oo soo marnay. Uma nadara uma cabasa soo maha, wa basara soo maha. Wa wujuuhun yowmaidin baasira waa kaalixa, waa wejigooda bedelan, waa madow baa saaran. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Tadunnu waxay u malaynaysaa wujuuhdaas an yufcala bihaa faaqira, in lagu samaynayo musiibo dhabarka ka jebisa, sidaasay yaqiininayaan. Tadunnu Wujuuhdaasi waxay yaqiininayaan an yufcala bihaa faaqira. Faqrigu waa faqaarka dhabarka, lafduudka, lafta dhabarka in laga jebinayo oo musiibo ay ku dhacayso, sidaasay yaqiinsan yihiin wujuuhda fujaarta waa qiyaamada. Wujuuhun yowmaidin musfira, mu'miniinta marka la tilmaamayay, daaxikatun mustabshira, way qoslayaan oo bishaaraysanayaan. Wa wujuuhun yowmaidin calayhaa ghabara tarhaquhaa qatara, sidaasna waa loo tilmaamay. Ulaa'ika hum kafaratu lfajara. Kalaa idaa balagat itaraaqiya wa qiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Intaasna waxay ka warramayaan qofka markii lagu soo xaadiro iyo waxa uu la kulmayo dhibaato ah iyo shiddo. Kalaa, waxaa sugan oo xaq ah, idaa balaqat itaraaqiya, ruuxdu markay gaarto kalxamaha. Taraaqiya waa labada lafood oo dhuunta geesaha ka marsan. Kalaa waxaa kaloo lagu fasiray inay tahay radci iyo zajri, yacni bini aadamkii beeninayey wixii loo sheegayey oo maantay toos u arkaya wixii uu beeninayey baa waxaa la leeyahay wixii aa beeninaysay ka joog oo iska daa. Idaa balaqad, ruuxdii markay gaarto iyo naftii, attaraaqiya, kalxamaha, wa qiila la yidhaahdo man kumaa raaqin ku tufaya. Qofku markuu gabagabo marayo iyo sakaraad, waxaa la yidhaha wadaadda ha loo raadiyo, dhakhtar ha loo raadiyo, yaa dabiibayo wax ka qaban kara. Man raaq, yaa ku tufaya. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii lugoodna laysku geeyo. Iltafa waa laysku keenay, oo qofka markii la rabo in laysku duwo oo loo jeedo inay naftii ka socoto, lugaha laysku keeno. Wadanna annahu alfiraaq, uuna u maleeyo in ay faaruqaysa ruuxdii oo ay tegayso. Wadanna uu yaqiiniyo annahu alfiraaq, in maantay naftu faaruqayso. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii lugoodna laysku keeno, laysku soo duuduubo. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayay ahaatay, yowmaidin almasaaqu, meesha loo kaxaynayo, meesha la geynayo, marjica ah waa halkaas. Sida daayib aan soo marnay, ayna almafar markuu yidhaahdo, ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, waa sidii oo kale. Waltafat isaaqu bisaaq, lugihiina laysku keeno. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, rabbigaaga ayay maalintaas ahaatay marjica iyo meesha loo soo kaxaynayo. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa awlaa laka faawlaa uma awlaa laka faawlaa. Falaa sadaqa walaa sallaa, waxaa laga warramayaa gaalkii adduunyada beeniyey, maaragtay wixii rususha lala soo diray oo waxyi ahaay. Waxaa leeyahay falaa sadaqa, ma rumayn xaqii loo soo diray, qalbigiisa kama rumayn. Walaa sallaa, mana tukan oo camalkii ma samayn. Walaakin kadaba, xaqii buu beeniyey. Wa tawallaa, waana ka jeestay camalfalkii. Falaa sadaqa, ma rumayn xaqii, walaa sallaa, mana tukan. Walaakin kadaba watawallaa, xaqii buu beeniyey, watawallaa, camalfalkiina waa ka jeestay. Wax marka khayr oo daahira ama maatina ma jiro ninkaas. Uma dahaba, markaas kabacdi ayuu tegey, ilaa ahlihi, reerkiisi buu aaday, yatamataa, isagoo isjiidjiidaya oo saas isku taagtaagaya. Tamadigu waa markuu qofku jimicsanayo, saas isku kala bixinayo. Yatamataa waa yatabakhtar, waa xaragoonaya, waa jeestaynaya.
Inahu kaana fii ahlihi masruuran inahu danna an lan yaxuur balaa ina rabbahu kaana bihi basiiran. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin aw faakihiin. Uma dahaba ilaa ahlihi, waa adduunyadii markuu joogay ahalkiisibuu aaday, yatamataa, isagoo maaragtay jeestaynaya, xaragoonaya oo isjiidjiidaya. Awlaa laka waa tahdiid iyo waciid Ilaahay subxaana wa tacaala kaafirkaas kibraya, socodkiisa ku kibraya, wixii uu mutaystay baa laleeyahay. Awlaa laka, naar baa kugu habboon, fa awlaa, ayadaa kugu habboon, uma awlaa laka fa awlaa, waa ta'kiid waa la soo celceliye. Awlaa laka, naar baa kugu habboon, fa awlaa, naartaasaa kugu habboon. Waa marka jeesjees iyo tahakum iyo tahdiid waa duq inaka anta alcasiizu alkariim oo kale. Uma awlaa laka fa awlaa, naartaasaa kugu habboon oo aada mutaysataa. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan? Ayaxsabu linsaanu, bini aadamka ma wuxuu u malaynayaa an yutraka, in la iska daynayo, laga tegayo, sudan, bilaash, inaan waxna la farayn, waxna laga reebayn? Ma sidaas u maleeyey? Amar iyo nahyi midna inuusan jirin, bacthi inuusan jirin, xisaab inuusan jirin. Sudanta waa muhmal, waa xoolaha waa la raacaa soo maha, waa la ilaaliyaa, bahallada laga ilaaliyaa, waa waxbaa laga ilaalinaya. Marka raaci baa lagu daraa qofkan. Marka inaan la ilaalinayn miyuu u maleeyey? Malaa'ig baa lasoo daba dhigay, waxbaa laga qorayaa, waxbaa maaragtay lagu kalifay. Ayaxsabu linsaanu, ma wuxuu u malaynayaa an yutraka, in laga tegayo, sudan, yacni maaragtay si bannaan oo aan waxba la farayn, waxna laga reebayn? Maya. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka in la soo celinayo, lala xisaabtamayo dadkii inkirsanaay. Daliil baa marka in la soo celinayo loo keenayo. Alam yaku, miyuusan ahayn insaankaanu, nudfatan, mani, candhuuf waa nudfadu, min maniyin yumnaa, mani lagu tuuray riximkii haweenka. Alam yakun nudfatan, candhuuf iyo biyo miyuusan ahayn, min maniyin yumnaa, mani la tuuro oo riximka haweenka lagu tuuro. Insaankaas daciifka ayuu ahaay. Uma kaana calaqatan, waa isbedelay marxalad kale. Uma kaana calaqatan, candhuuftii baa waxay noqotay xinjir dhiig ah. Fa khalaqa, Ilaahay baa markaa ka sii abuuray wax kale. Xinjirtii baa isbeddeshay, mudqa, markaasaa lafo iyo wax kale lagu sii daray. Fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar. Fakhalaqa, alla waa abuuray, fasawaa, waa simay. Qofka bini aadamkaa soo maray maraaxishaas. Fa jacala minhu, wuxuu alla ka yeelay, azawjayni, laba nooc, aldakara waalunhaa, lab iyo dhadig baa laga dhigay, ama waa nin ama waa naag. Uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Calaqadii baa maaragtay lasii bedelay oo mudqa shakli kale haddana qaatay, markaasaa naftii lagu afuufay. Kadib marka lafo iyo hilib iyo waxbaa la saaray, maqaar iyo. Fajacala minhu, allah wuxuu ka yeelay, azawjayni, laba nooc, aldakara waalunhaa. Alaysa daalika, allaha sidaas wax u sameeyey oo nudfo, calaqa iyo wixii ka dambeeyey rag iyo dumar ka dhigay, biqaadirin, miyuusan awoodin, calaa an yuxyiya almowtaa, dadka dhintay inuu soo nooleeyo miyuusan awoodin? Bala, waa awooda. Alaysa daalika, allaha sidaa wax u soo maaragtay sameeyey, biqaadirin, miyuusan awoodin, calaa an yuxyiya almowtaa, waxa dhintay inuu nooleeyo? Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi.
Suurat linsaan waa makiya, aayaadkeedu waa 31, 31 aayadood. Suuraddan waxay ka warramaysaa dhowr arrimood. Aakhiro waxyaalihii ku saabsanaay way ka hadlaysaa, si gaara dadka mutaqiinta oo abraarta ah waxa daartaas ay kula kulmayaan, adeegyada loo qabanayo, waxyaalaha ay helayaan, sharaab iyo cunno, iyo dadka fujaarta iyagana sidoo kale wax ay la kulmi doonaan. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa Ilaahay inuu caddeeyo awooddiisa bini aadankan tabarta yar inuu isagoon waxba ahayn uu abuuray, kadibna uu sidaan ka dhigay bini aadan sawi ah oo soconaya. Waxaa kaloo laga hadli doonaa dadka wanaagsan tilmaamahooda ay leeyihiin, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiir wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa dadkaas ahlu jannaha ah ma'akalkooda waxay cunayaan iyo mashrabkooda iyo malbaskooda iyo khadamta u adeegaysa. Wayudaafu calayhim biaaniyatin min fida wa akwaabin kaanat qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiiran wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiilan. Waxaa suuradda lagu khatimay Qur'aanka inuu yahay waano qofka qalbi fiican ku qaabila. Ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila wma tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiiman. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Suuraddan waxyaalaha nebigu uu ka sheegay oo saxiixa ku yimid Bukhaari iyo Muslim, wuxuu nebigu ku akhri jiray salaada subax ee maalinta Jumcada suuratu Sajda ragcada koobaad, ragcada labaadna suuratu hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, sunanta ka mid tahay. Hal ataa cala alinsaani, bini aadamka waxaa soo maray oo ku yimid xiinun wakti ama zaman. Daw waa Soomaaliga, xiin waa Carabi, zamanna waa Carabi, laakiin waa daw bay Soomaaliga u isticmaalaan. Min addahri wakhtiga ka mida, lam yakun shay-an madkuuran, uusan ahayn bini aadanku shay la sheegaba, wax la sheegaba ma ahayn, ma jirin. Aduu hadda markaas mani tahay wax jira ma ihid, wax jira ma aha. Qofku markuu insaan noqdo oo sidaan uu yahay baa uu yahay insaan caadi ah, laakiin hadda biyahan wax qiimaa ma leh. Hal ataa cala alinsaani, bini aadamka waxaa soo maro ku yimid, ataa waa madaa calayhi xiinun min addahri, waa wakti ka mida dahriga ama zamanka, lam yakun shay-an madkuuran, uusan ahayn shay la sheego. Markaasaa la caddeeyey wakhtigaas. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran. Innaa khalaqna alinsaana, bini aadamkii baan abuurnay, min nudfatin, mani ayaan ka abuurnay, candhuuf, amshaajin isku darsan, waa tii haweenta iyo tii ninka, labadaas baa laga abuuray bini aadanka. Waa asbaab Ilaahay u sameeyey, laakiin ayadoo biduuni sabab ah Nebiyullaahi Aadam waxba lagama abuurin, aabbihi hooyo midna ma leh. Xawaa Nebi Aadam baa laga abuuray, wa khalaqa minha zawjaha. Nebi Ciise aabbaba ma leh, hooyadiisaa loo nisbeeyey, Ciisa bnu Maryam. Laakiin asbaabaha wixii kale aadanuhu waa sidaan, rag iyo dumar isku tegey bay ka soo dhex baxeen. Laakiin waxyaalaha kalena waa jiraan oo awoodda rabbaaniga ah ayadu maaragtay xuduud ma leh. Innaa annagu Alla wuxuu yidhi khalaqna alinsaana, bini aadamkii baan ka abuurnay min nudfatin mani amshaajin isku darsan, nabtaliihi waan imtixaanay bini aadanka, imtixaan baa la geliyey, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, saasaa lagu imtixaanay. Adduunyada laftigeedaaba sidaas ah, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Marka imtixaanka maxaa lagu gelayaa? Fajacalnaahu samiican basiiran. Wixii lagu geli lahay imtixaanka waa maqalna waa loo sameeyey, aragna waa loo sameeyey. Xawaas waxaa la siiyey uu wax ku arko ama uu wax ku dhegaysto. Qofka aan lahayn dhagaha mukalaf ma ahan, waxba ma maqlayo, hawl lama saarin. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay insaankii oo u samaynay samiican mid wax maqlayaan ka dhignay, basiiran wax u jeeda, oo waxaa suuragal u ah marka Ilaahay inuu addeeco iyo inuu caasiyo. Aaladdii uu ku shaqay lahay, wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliilan maa tashkuruun. Innaa hadaynaahu sabiila, haddana innaa annagu hadaynaahu sabiila, waddadii baan u caddaynay, xaqii baan u caddaynay, baadilkii baan tusinnay. Innaa hadaynaahu sabiila, waddadii baan u caddaynoo tusinnay, bayannaahu wa wadaxnaahu wa basarnaahu. Waxay la mid tahay fa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markaas qofkii wuxuu noqday imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Markii loo caddeeyey wahadaynaahu najdayn, labadii dariiqba waa loo caddeeyey, kana waa dariiqii xaqa ahay oo rususha waddadoodii waa meeshaan, waddadii shaydaankana waa tan. Wahadaynaahu najdayn, imaa shaakiran inuu yahay mid Ilaahay ku shukriya, waddadaa fiican raaca oo nicmada Ilaahay ku shukriya, wa imaa kafuuran iyo mid kaafira inuu noqdo. Labadaasuu noqonaya, shaqi ama saciid, labadaasaa lagu hanuuniyey. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labadaba Ilaahay baa dadka ku hanuuniya. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaalan wa saciiran. Waxaa laga warramayaa wixii loogu talagalay oo loo diyaariyey gaalada xaqa diiday. Innaa annagu, wuxuu yidhi Alleh, actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa xaqdiidyada ah salaasila, silsilado lagu hoggaamiyo oo lagu xirxiro, wa aqlaalan iyo xarko ayagana sidoo kale lagu xiro, wa saciiran iyo naar lagu shido. Saddexdaasaa loo diyaariyey. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi naari yusjaruun. Innaa actadnaa lilkaafiriin, gaalada waxaan u diyaarinay salaasila, silsilado, silsilado lagu katiinadaynayo, wa aqlaalan iyo xarko lagu xirxirayo aysan baxsan karin, wa saciiran iyo naar huraysa oo shidmaysa. Haddii la sheegay kaafir iyo wixii uu la kulmayo naarta, dadka abraartana waa in la sheegaa. Qur-aanka maaragtay sidaan kusoo marna wey tarkiib iyo tarhiib. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah oo Ilaahay ka cabsado, mutaqiinta ah, yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin, weel khamro xaggiisa buuxa, kaana misaajuhaa, khamradaas waxaa lagu daray oo lagu barxay kaafuuran, wax udgaya baa lagu daray. Khamradan hadda adduunyada waa uraysaa waana lagu sakhraamayaa, laakiin midda aakhiro sakhraan ma leh, ladatin lishaaribiin, waana carfoon tahay, madax wareerna ma leh, walaa hum yunsifuun, waa soo marteen. Middan adduunyada waa xaaraan, aakhirana waa xalaal. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah, yashrabuuna waxay ka cabayaan Min ka'sin, weel khamro ka buuxdo, kaana misaajuhaa, waxa lagu barxay, kaafuuran uu yahay. Khamradiia lagu daray kaafuur carfoon. Yashrabu bihaa caynan, il, yashrabu biha ay ka cabayaan cibaadullaahi, alla addoommadiisa, yufajiruunahaa, waa soo jiidanayaan, tafjiiran, soo jiidasho. Meeshuu joogo qof ka soo qabsanaya, markaasuu cabaya. Yufajiruunahaa tafjiiran, wax dhiba kuma hayso. Yashrabu caynan, il bay ka cabayaan, kaafuuran caynan, kaana misaajuhaa kaafuuran caynan, waa il, yashrabu biha ay ka cabayaan cibaadullah, Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan, yufajiruunahaa, ayagoo soo jiidanaya, tafjiiran, soo jiidasho. Yacni waxay ku tasarufayaan sida ay doonaan iyo meesha ay doonaan, guryahoodii, majaalista ay ku fadhiyeen, maxalkii ay joogeen. Tafjiirku marka waa soo jiidasho. Qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yambuucan. Infijaar waa wax ku soo baxaya. Wafajarnaa khilaalahaa naharan, khilaalahumaa naharan. Yufajiruunaha marka waa yaquuduunahaa, way soo hoggaansanayaan oo soo jiidanayaan, xaysu shaauu, meeshay doonaan. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna, tilmaamahoodii la sheegaya abraarta. Yuufuuna binnadri, wixii shardi iyo nadar ay galeen bay oofinayaan. Nadarku sidiisa hadduu daaco yahay in la oofiyaa waajib ah. Man nadara an yutiica allaaha falyudichu, waman nadara an yacsiya allaaha falaa yacsih. Shay wanaagsan buu qofku ku nadray: lilaahi calaya an asuuma, an atasadaqa, an aqra'a alqur'aan. Shay wanaagsan buu qofku ku nadray, waa la ogol yahay. Laakiin nadarka sidiisa asagu wax uu kuu keenayo ma jirto. Wix Ilaahay kuu qadara unbaa la kulmaysaa. Laakiin qofka bakhiilka unbaa maal looga qaataa si uu u oofiyo nadarkii. Yuufuuna binnadri, nadarka ayay oofiyaan abraartu, wix Ilaahay uu maaragtay ay ugu cibaadaysanayeen oo iyagu naftooda ay ku waajibiyeen oo daaco ah bay oofinayaan. Nadarka qofka unbaa isku laasimiyee, wax sharcigu saara ma aha. Yuufuuna binnadri bay oofinayaan. Wayakhaafuuna yowman, maalin bay ka baqayaan, kaana sharuhu, yoomkaasoo shartiisu, mustadiiran, ay baahday oo faaftay. Shar weyn oo meel kasta kala gaartay waa qiyaamadii. Wa yudcimuuna acaama, raashinka ayay quudinayaan, calaa xubbihi, ayagoo jecel, miskiinan bay quudinayaan, wa yatiiman bay quudinayaan, agoon, wa asiiran, mid lasoo qafaashay. Danta ay ka leeyihiin maxay tahay oo ay u quudinayaan miskiinka iyo yatiimka iyo asiirka? Waxay leeyihiin: innamaa nutcimukum liwajhi illaah, waxaan idiin quudinaynaa oo wax idiin siinaynaa Ilaahay dartiis. Magac idinkama rabno, mansab idinkama rabno, abaalgud idinkama rabno. Laa nuriidu minkum jazaa'an, abaalgud idinkama rabno, walaa shukuuran, iyo mahdin inaad tirahdin waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Wa yudcimuuna acaama, raashinka ayay quudinayaan, calaa xubbihi, ayagoo jecel, xubbi acaam. Wa aata almaala calaa xubbihi, Suuratu Baqaraan ku soo maray. Xoolihii bay bixinayaan ayagoo jecel. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Qofku waxa uu jecel yahay ilaa uu bixiyo samafalka ma gaarin. Wa yudcimuuna acaama calaa xubbihi, raashinka ayagoo jecel bay quudinayaan, miskiinan, qof danley ah, wa yatiiman, agoon, wa asiiran, mid lasoo qafaashay. Waxayna leeyihiin lisaanulxaalkii wa waxaa jira lisaanulmaqaal iyo lisaanulxaal. Lisaanulmaqaalku waa inaa hadashid, laakiin lisaanulxaalku xaaladdaas sida ayaa muujinaysa.
Matal meeshaan bakeeri haddii aan biyo ku shubo, markuu buuxsamo waa lisaanulxaal, wuxuu le iga daa, soo ma lisaanulxaal ka daa waa macnaheed hasii wadi. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah, waxay leeyihiin waxaan idiin quudinaynaa Ilaahay dartiis, hawaabka Ilaahay iyo ridihiisa ayaan raadinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaa'an, abaalmarin idinkama doonayno, walaa shukuuran, iyo mahadnaq midna idinkama rabno. Innaa annagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeenna, yowman, maalin baan ka baqaynaa, cabuusan, oo wejiga maaragtay duuduubaya. Cabuuska yani waa maalin adag weyn ujeeddada. Innaa nakhaafu min rabbinaa yowman, maalin baan ka baqaynaa, cabuusan, oo weji macbuus ah, maalin adag waa qamdariiran, aad maaragtay u adag. Qamdariiran waa maalin aad u shido badan. Fawaqaahum ullah, alla wuxuu ka badbaadiyey shara daalika alyowm, maalintaas sharteeda oo qamdariirka ah. Walaqaahum, alla wuxuu la kulmiyey nadratan, ifid, wa suruuran, iyo farax. Fawaqaahum ullah, alla wuxuu ka badbaadiyey shara daalika alyowm, maalintaas sharteeda ammaan bay ka heleen. Walaqaahum nadratan, waxaa lala kulmiyey iftiin xagga wejiga ah, wa suruuran, iyo qalbiga oo faraxsan. Waxay la mid tahay wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Wa jazaahum, alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen oo daacada ay ku sabreen, dhibaatada ay ku sabreen, macaasida ay ka sabreen, jannatan wa xariiran, janno iyo xariir dhar ah baa lagu abaalmariyey. Jazaahum, alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen daraaddiis, jannatan wa xariiran, janno iyo xariir. Muttaki'iina fiihaa, jannadaas ayadoo ku dangiigoo ku jiiftay, cala al araa'iki, sariiro. Laa yarawna fiihaa, jannada ma ku dhex arkayaan, shamsan, qorax, walaa zamhariiran, iyo qabow. Qabowgu maaragtay waa nooc cadaabka ka mida, qoraxduna waa sidoo kale, kulaylna male, qabowna male, raaxay ku jiraan. Jannadu waa sidaas. Muttaki'iina fiihaa cala al araa'iki, sariiro ayay ku dangiigaan ama ku jiifaan. Laa yarawna fiihaa shamsan walaa zamhariiran, qorax iyo qabow midna ma arkayaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, hoosaskii geedaha ayaa u dhow. Wadullilad, waxaa loo layliyey oo loo fududeeyey, qutuufuhaa, miraheeda, tadliilan, fududayn. Miraha iska soo goosana saasuu leeyahay, waa u yeeranaya. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, hoosaska ayaa maaragtay u dhow oo geedihii laamankoodii baa korkooda ku soo baxaya. Daaniyatan, waxaa u dhow, calayhim, dushooda, dilaaluhaa, geedihii laamahoodii hooskoodii. Wadullilad, waa loo sakhiray oo loo layliyey, quduufuhaa, gurashadeeda, tadliilan, laylin. Wa jana aljannatayni daanin, saasaan kusoo maray. Wa yudaafu calayhim, waxaa lagula wareegayaa, calayhim, dushooda, biaaniyatin, weelal, min fidatin, qalin ka samaysan, wa akwaabin, iyo koobab baa lala wareegayaa. Koobku waa midkaan lahayn wax maaragtay dheg iyo maaragtay wax kale ma leh. Yudaafu calayhim biaaniya, weelal baa lala wareegayaa. Ciddii la wareegaysa waa soo mara. Wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Yudaafu majhuula laga dhigay. Waxaa lagula dul wareegayaa biaaniyatin min fidatin wa akwaabin, weelal qalin ah iyo koobab ayaguna sidoo kale ah. Kaanad qawaariir, oo dhalooyin ah, qawaariira, dhalooyin, min fidatin, oo qalin ah. Qadaruuhaa taqdiiran, Oo ay soo jaangooyeen, waxaa lagu shubay. Qadaruuhaa taqdiiran, ayagaa maarata ku soo qadaray. Had walba qofka intuu u baahan yahay, ziyaado iyo nuqsaan uma baahna. Wa yusqawna fiihaa, waxaa la waraabiyaa jannada dhexdeeda, ka'san, weel khamro ka buuxdo, kaana misaajuhaa zanjabiilan. Kii hore kaafuuru ahaay, kuwaanaa sarreeya, zanjabiil xoogaa maarata kulayla ku jira. Yusqawna fiihaa ka'san, weel khamro ka buuxdo ayaa la waraabinayaa. Kaana misaajuhaa, waxaa lagu barxay, zanjabiilan uu yahay. Caynan waa il, fiihaa jannada dhexdeeda ah, tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiila lagu magacaabaa. Wallahu aclam.